وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan saaxiibayaal. Waa walaashiina Salwo Carab oo niigala soo laabatay video kale cusub. Waxaa waay baryahan, bismillahi raxmaan raxiim, caajis caajiskii baa soo laabtay. Ilaahay waxaa waa caajiskii culeyska Ilaahay hanaga qaado dhammaanteena. Waxaa waa laba laba video lasoo gelinaya maanta. Waxaa waaye ilaahay hadii hal video liiga hela, alxamdulilah la dhaho. So afternoon waayay, galabkeena mise adiga bacda duhur. Waxaan qabano meeshaana horta sida ugu quraacda waxyarihiis. Waxaa jikada waa laga baxay oo waxaa ku dhahay nasiino yaraa lasoo qaataa. Kadib jikadii oyneysaa lasoo galay. Waxaan rabaa qada yar inaan ku kariyo jikadan, aan clean gareeyo. So waa ilii joogeysiinba videoga, inkastoo yahay video aada iyo aada u dheer, laakiin waxaa waaye nala jooga, kubkiina shaaxa soo qaata, ha caajisina. Waxaan rajeynayaa videoga inaa ka heshiin. Waa video waqti iyo juhdi ah iga soo galay. Please, haddii subscribe channel ku een horta subscribe saaro, like-ta noo saar, noo share garay. Mawduucna maanta waa ka hadleynaa, bal soo baxa, ila shaqeysta. Waxaa waaye gabdha abaaya waxay soo weydiiyeen dhaqaalaha, silobaa dhaqaalaha kasoo hadal, dhaqaalaha kasoo hadal. Soo videoga waxaan jeclaystay dhiirigelin iyo dhaqaalahaba labadaba inuu noo noqdo, insha Allah. So gabar abaayo, horta gabadhii abaayo oo shalay, maxaa la dhahaa, niila soo shareegareynaya qisadeeda, sida quruxda badan oo, maxaa la dhahaa, u waaniseen, qoraalaha quruxda badan oo usoo qarteen, oo ku mahadsantihi. Gabdho badan oo isku fikir aanahay waa arkay, sida gabdhaha dhaheen, maxaa la dhahaa, ninka yacni guriga raashinaha usoo dhigo, lacagtaas waa ka badanaya, xataa $2 hadoo ka dhigiyo miideeda enough ee ku tahay. Gabdho dhaheen yacni lacagta asifartaa ka saarto oo halahaasoo waqti adeeg fiican ha ku keeno, xanuunka ha arko. Soo gabdho badan isku fikir anahay aragnay, aan arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So aad aadanay mahadcelinaya sida qurux badana, maxaa la dhahaa, ula soo taliseen. Waxaa waaye maanta aniga dhana slow motion, slow motion ay ugu furan dee igu qaata. Meeshaan horta hilibkan iyo ii karsanaa, just barbardhadiisii aduunkiis la rabin aan kusoo darsado. Biyo baasta dabka iska soo saartay. Meeshaas waxaa ku dhahay kabsar caleentii soo baxsaday inay waxariis barafka ka dhacaan rabaa, sida hadhowdii qaadada ugu soo jabsan karo. Biyihii cusub waxaan ku dhaha kusoo darsaday, bahal qaadaan soo qaatay. Haday hilibkii waxaan isku kariyay bocor. Ciyaalka bocorkaa loogu dadaalo. Waxaa waaye bocorka yaa ciyaalkaa loogu dadaalo, insha Allah. Soo bocorka waxyar soo jijibiyey. Meeshaana waxaan ku dhahay shiishiidan soo furnoy inaan ku darsadaa rabaa. So waxaa ku dhaha baasta macaroni suuga yar, sorry, inaan kasoo tuurtaa rabaa. Waa isla joogayna videogan wax badan adiga ilaa waxaan ku dhahayaa cajiin laga qasaya isla joogayna, insha Allah. Soo gabar abaaya waxay dhahday biil waxaan qaataa $10 yoomiya, $10 qaataa, guriga raashina ii yaalo, waxaan ka koobanahay, dhahday, shan caruur iyo anigii aabahooda, micnaha toddoba qof waayay. So waxay dhahay $10-kii ma i kafiso. Yacni gabdho badan waxaan arkaya dhahday dhahayaan biilaa wax meel ka dhiganaa, ayuutaan ka galnaa. Aniga $10-kii doolaree dhahday wax maba ii tarto. Marmar waxaan arkaya dhahday anoo lacag usii baahday. So horta dhaqaalaha inaa fahno, aan barano, wax weyn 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 u fiican waayay. Soo dhaqaalaha waxaa hada dhaqaalo jir lehen adduunkan dhan maba jir laheenbo. Guri kastana dhaqaaluu ku dhisan yahay, ma fahanteen? Kastaa heshid waxaa la rabaa si qurux badan, qurux badan, ma aragtay, inaa u dhaqaaleysatid. Horta midaa jirto Soomaalideena, ilaa kheyrana siiye, waxaan aragna horta inaa helnaan jecelnahay. Taasna waxaa waaye hooyooyinka haddaan nahay ma fiicno. Horta hooyo guriga iidoo ku dhisan yahay, dhaqaalo, wax kasta, wax kasta iida waaye. Soo hadday iida waxaa ku dha gurigeeda dhaqaalihiisa gacanta ku qaban hagaajinin, gurigaas ka kacoo noqonaa macal ilmahaas. Soo $10-kaas, walaashay macaan, hadduu guriga raashin uu ku yaalo, ani ahaanteeda, yani anaa hadda tala ahaan ku siinaya. Soo gabdhaha abaayan, insha Allah, qaybta commentiga talayaashooda kuu soo qorayaan, waa ka akhrisan kartaa. So $10 mathalan, toddoba qof haddaad tihiin, $10-kaas, wallaahi been ma kuu sheegayo, suuqa markaa tagtid $10 maku dhahay 20 iyo 30 meesha ugu yarada kaasoo qabanaa.
$10 hadaa suuqa aa ku tagtid, aa dhahdo qudaaraan kusoo gadaa, toddobadiina qof 5 beri qudaara isticmaali kartiin aa kusoo gada kartaa. Shantaas beri qudaarta isticmaaleysiin, $10 markaa kasoo bixisay, hal beri masruufkeeda suuqa markaa geysaa, qudaar kasoo bixisa, waxaa kusoo hereysa $40. Dhex xataa $15 ee waxaan u dhigaa, maxaa la dhahaa, hilib. 5 beri $15 hilib waa u dhigi kartaa, because 3 kiilo hilib waaye. 3 kiilo hilib ka badan ma cun laheedeen 5 beri? Waa maya. Okay, 10 ilaa 15 soo bixina, $25. $25 oo nadiifa guriga kaaga soo heertay. Dheh $10 faaja faajaan ku bixiyay oo ciyaalka waxay rabaan waxyaabaha qaar. Okay, meeqaa kuu soo hertay? $15. 15-kaas doolar, abaayo, isbuucaas dhig meel, meel ku shubyaa. Simikaar waxaan ku dhahay bax Hormuud tagay, simikaar soo baxso ejibiyaan ku dhahay, qashinka ku dar, sidaa lacagta ku shubtidba aaba soo bixinin. Okay, 15-tii doolar aa ku shubtay simikaarka, 5 beri lacagteeda waay, soo maaha? Shantii beri kale 15 abaa dhigatay. Meesha maxaa ku yaala? $30. Okay, 10 beriya waxaa haystaa $30. 10-kii beri kale meeqaa helay? Waa $30, abaayo. 20 beri $60. Haye, 10-kii beri kale dhig, maxaa la dhahaa, $15. 60 ugee $15, abaayo, waa $75 oo nadiif ah. Bishii soo baxsay aa soo baxsatay, ciyaalkaagana cad iyo madow waa siisatay. Ma fahantay? So haddii, abaay, maskaxda aa ka shaqeynin oo yaa maskaxdaada aa ka soconin, wax badanaa kaa halaabay. $75 waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, adoo ayuuta aa gelin oo simikaarkale ku aruursanaysid, maaragtay, aa wax fiican ee kuu tahay. Okay, 75-ta doolar bishii way iisoo baxday. 75-kaas doolar dheh $30 mise $25, sida adiga aa shopping ugu samaysatay ugu samaysatay. Lacagta kale kuusoo herta, abaayo, heeso lacagtaas 3 bil, 2 bil ha fiirinin. Okay, waxaa kuusoo baxay, hooyaa kaa jiratay, aroosaa kuusoo baxay, khaaraana kuu imaaday. Hadaana anaga Soomaaliya khaaraan iyo jini iyo jaamaba ka dhamaano aa kuusoo baxay, adoo qof wax weydiisan kastaada jeebka ka baxsanee. Haye, waxaas dhan kasoo tag, 3 bil, 4 bilaa lacagtaas aruursada dheh, business koo yaran ku sameysta dheh. Waxaa ku dhabaayo, adaa saarabtid u noolaa kartid, adaa saarabtid wax u aruursan kartid.
Mideeda kalena waxaa waaye, waxaa nafta aa ka goysid le meel uu ku dhigmayo. Haddaad dhahdid wixii kasta aa helaba waa cunaa, ma aragtay, dhibkeeda leedahay. Horta maalin kasta maalin qurux badan ma ahaaneyso, nolosha sidaan le ma ahaan karto. Maybe inay wax iska bedelaan, waxaa dhici karta inay mar Ilaahay makasi inay hoos u dhacdo, inay kor u kacdo. Wax waliba inaad diyaar u ahaatidaa laga rabaa. Laakiin hadda mathalan $10 ayo miyay qaataa? Tobankeyga doolarna yacni anoo raashin ii yaalo waxaan ku sameeyay makasaayo oo way isgashaa, waa cunaa leh. Zaaid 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 wax oo qalad u ah waaye anisaa u arko. Ininkan isku fikir maanahay oo siday u aragtiin abaayo hadalkeeda, insha Allah nala soo wadaaga. Marka waxaa waaye, gabdho qaarna qalada waxay ka aaminsan yihiin dhaqaalaha, oo waxay u maleeyaa markii la dhaha wax aruurso, dhaqaalo sameyso, inay la dhahoyo ciyaalkaaga baahi, ilmahaaga waxa siinin, ilmahaaga waxay u baahan yihiin, maxaa la dhahaa, ka goy naftooda. Taasna qalad waaye. Adduunka horta waxaa ugu daran ilmahaaga waxay u baahan yihiin naftooda, yani ka jar. Adoo ciyaalkaaga wax siisanaysid, cad iyo madow aad siisanaysid, waxaa lagaa rabaa inaa wax ka aruursatid. Okay, ciyaalkayga cunto nafaqalahaa siisanaa, ciyaalkay cunto fiicanaa siisanaa, lacagta liisiina wax maaragtay meel aan ka dhigi karaa. Laakiin haddaan dhaho meela cunto aan, maxaa la dhahaa, lacagtan wax ma ka dhiganaya, ana ciyaalaan korinoyaa, ciyaalkayga inaan wax ka hagarada ma rabi. Bilaa caleek, haddii beri ee xaalad Ilaahay markase xaalad adag kusoo waajahdo, wax kastaa dhici karee, maxaa sameynaya oo jeebkaagana nus dollar oo ku jirin? Qaladaani ahaanteed u arkaa. Soo gabdhaheena Soomaaliyeed mar welibane ma oga anisay u fikiraan, laakiin abaayo waxaan kula tali lahay kastaada aruurso. Haddii xataa rabin inaa business samaystay, afaarahaas iyo buuqbuuqaas inaa gelin, waxaa sameyn kartaa kistaa heshid inaa aruursatid. Oo waxaan ku dhahay 2 bil, 3 bil hadaa isku aruursatid adiga, mise adi shantoo bil aruurso, xataa dhac 500 mise 400 iyo jajab xataa markay kuu noqoto, ma aragtay.
Halkoo sad dahab oo gurijoog ee maaragtay soo gado. Waxaan ku dhaha dhac dahabkaaga waxaa waa ma cunaysid, waa heesane. So waxaa maskaxda laga socda gabdho. Waxaan ku dhahay gabdho caqli leh iska dhiga, please. Waxaa waa deentani adduunkana deynaa u xun, guys. Deynta iska ilaaliya, wallahi bilahi talaahi, deen hurey leedahay. Tamaam. Ani kow makasi jirin, waxaan ahaaye waxaan arkaba dhac waa soo qaadaa deen aan waxaan ku dhaha galaa baatay aragta qaad, gabsaara aragta qaad, hay wareerin wuu. Wallaahi bishaa deen aa qaadid, bishaasa adi hur ma aragtay, bishaasaa kuu bilaabanaya. Maalintaa deen faraha aa ka qaadidne, maalintaasaa nimco iyo kheyr maalintaasoo kuu imaanaa. So please, waxaa nii dhihi lahaa ani deenta iska ilaaliya. Waxaa ku dhahay waxaa u baahatid kistiisa lacagtiisa aruurso, suuqa la tag. Waxaa ku dhahay adoo gacantaada yaa beesa ku jirto, gacantaada ka hadlayso, waxaaga gado. Laakiin dee ma bilowda adiga hur iyo cadaab iyo nolol adeeg maalintaasoo kuu bilaabanaa. Soo gabdho, insha Allah iska ilaaliya deenta. Deynta bataatan iska dhaafa. Waxaa u baahatiin waxaa ku dhaha suuqa la taga, gacantiina lacag inagoo ku wadatiin maaragtay, gacantiina aad ka hadlaysiin geeya lacagta insha Allah. So meesha marka hadalka dhaqaalihii wixii aan kasoo baxno, suugo yaraan karsaday. Waxaan ku dhaha bardhadii meeshaan ku baroweynoyaa inay karsan tahay, basali barbarooniyan kusoo darsaday. Suugada waxaa waaye waaba diyaariyey, baastadii waa karsaday. Waxaan ku dhahay intaanii la sheekeynayo, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadii waa soo dhameystay sidaa ujeediin. Waa kaasta baasta makaroni, bismillah raxmaan, Soomaaliga ugu dhegdhegooya. Baasta makarooniya meesha kusoo karsaday, suugadeeda yareed waa kaasa. Waxaa ku dhaha waa iska caajisnay, afaaraha lugta ha lagu walaaqa la dhahaa yaa raashin yaro. Waxaan ku dhaha lugta lagu walaaqo aay. Kadib adiga casira iska soo bixiyey, 10 saaca malay ahayd, waa soo baxay. Qaalida imaadaa dugsiga kasoo wadaayay. Qaalid waxaa waa dugsigooda way soo guureen xaafada guri oo adi managaga dheera mana noo dhawo, laakiin adi wax yaroo noo jiraa ee degeen intuu marka oo dugsiga usoo aadaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaalidaa sugaaye, waxaa rabaa guriga inaa geeyo. So hadaa qadadaa karinayna waxay noqonaya insha Allah adi qado macal casho isku bixis camal waa, ma fahanteen? So guriga marka intaa kasoo bixina, waxaan ku dhahay afkaadhi caanana usoo shiido, usoo diyaariy. Waxaa rabaa hadday imaadaan dhag inay isku siiyaan, because maanta waxaa waaye quraacdii waqti dambe leela cuncunay. Maasha Allah tabaaraka Allah, caloosha iyagoo u bubuxaan lee baxeen. So waxaa waaye marmar saanaa sameeya oo yani qadada camal ini laga boodo oo qadii casho isku bixis camal la sameeyo, ma fahanteen? Soo saa usoo socdo gurigeena imaanay, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkii qada iska soo siiyey. Intaas maniila wadaagin. Qada markaa iska soo siiyey kadib, jikadii alaabaa ii buuxdo, alaab leemaa ii buuxdo miyaa, shib iska dhaa, shib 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 shib, howl badan badanaa ii taalo. Soo meeshaan qashinka eriga isku soo tootoosistay, kaaliska arag. Waxaan ku dhaha alaabtiiyaa isku soo riritay, wixii qashinka ahay qashinkan ku daray, wixii oo qashinka eriga ahay waa baxay, banaanka iska geeyay. Kadib waxaa ku dhaha jikadana kala tootoosina. Anaga waxaa waaye caagtaas caafiga hala yaabinayaa. Anaga waxaanahay family, waxaa nahay biyo caafi le ku nool, biyaha tubada ma cabno oo inay alaabtaas lagu dhaqdhaqale ma ahee raashinkaas lagu kariyo, laakiin shaaxa, cabitaanka, all of them, waxyaabaha ugu badan waxaa waaye biyaha caafi lagu sameysano. So shan caag camal waayey. So anaka week xataa ma nahayo malina, 5 beri camal oo nahayo, mise 5 beri, 6 beri haddee u badato wuu la dhaho 6 beri waaye. So alaabtii saa aragtay isku soo tootoosiyey, maasha Allah tabaarakallah. Meesha oomo iyo waxaan kusoo shubtay, waxaan ku dhahay ii sheeg koleriin, bakeeriyaashiaan kasoo bilowday, intaana soo dhaqdhaqanooya, kaaliska arag. Alaabtaana waxaa rabaa yaa inaan kala tuuro. Alaabtaas saan aan u dhameynayo waxaa waay dhac maqribaa la adimaa, ma fahanteen? Haddii maqribka ila adiima, salaadeeda la iska soo bixinaya, cajiinkeygan qasanaa, waxaa hoosha waa lagu kala baxaa. Soo meeshaan saxminkaa iskaga soo umeynaya alaabtaan dhan hal mar ool inaa iska soo oomeyaa rabaa, hal mar raacsiiyo, khalaas, saas lagu kala baxo. Soo waxaa waa canjeeradani falcelin weyn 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 weynay keentay. Gabdho badanaa waxaa taagan weelka bedel weela, weligaa canjeero aa ku qasin ku qas, bal fiiri. Okay, codsigiina waa nii tixgelinaa.
Ilaahay hadduu raali ka noqdo, beri cajiinkaa qasaayo aan wela weliga cajiinka canjeerada aan ku qasan aan ku qasaa. Soo noqdo waa isla arkeenaa, bal sidoo soo baxa anakii idinka waa isla arkeenaa. Inkastoo ani aan aaminsaneyn inuu weelka uu yahay, laakiin idinka haddaa taagan tihiin weelka waay, bal waan iga bedelaya, soo noqdaa arkeena insha Allah. Ahamsheen waxaa waa canjeerada biyaha kuleelka, guys. Wallahi bilaatala ininkaa wax weyn ka dhigoysii leema ahe. Biyaha kuleelka canjeeradaada indha indhadeeda kaaliska arag oo ka dhiga. Guduudkan waxa u yeelayo quruxda badan sokorta waaye. Okay, so laakiin hadaa dhahdeen hala bedelo, waa la bedelaa insha Allah. Soo saxankii keega meeshaan ku dhaqooya. Ciddaan waxay noqdeen keeg. Waxaan ku dhahay maanta dhan keeg sameeyo laliidiro, wax yar kadibba keeg sameey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo alaabta dhan waa iska soo oomeeyey. Sinka waxaan kusoo shub chlorine iyo ooma usoo dhiibtay, bahal siligaa usoo qaatay. Meeshaan waxaan ku dhahay sida naag ficiga camal usoo rugooya, sidaa ujeediin mufta aan kasoo gedinoyaa. Soo hadaa please aataa marka ugu horeysa horta channelkayga aad soo booqatid, abaayo, eedo, aayo, wax kasta waxaan iga codsanaa inaa ii saarteen subscribe-ka, inaa videoga iisii share gareysiin, inaa ii like gareysiin, comment qurux badan inaa kasoo dhiibatiin. Waxaa videoga waa ogaa horta maanta videoga aad iyo aada u dheer waaye. Mar waliba ninkaa dhihi jirteen silo please videoga noo soo dheeray. Videoga maybe 20 daqiiqo waaye. So hadduu like badan keeno videogan oo arkay inay gabdhaha ay ka heleen, haddii kadib waxaa sameynaa videoyaal dhaadheer aan iisoo gelinaa sida codsigeena ahay. Laakiin haddaa arka dee inay laga helin videoyaasheeda, awal waxaan yani kana adha wadheera wadheera 8 daqiiqo fiidiyaashaas leesoo duuba insha Allah. Marka idinka aan xukumo, bal aan arko insha Allah sida ugu heshiin. Soo alaabta waa kaasaa dhadhadha, alaabta waa iska soo dhardhaqa, meeshaana iska soo saare. Marka waxdhowda waxyar ay qallaana waxaan sameynaa boosaskooda le lagu celcelinaa. Kaaliska arag aa ku dhahay, waxaa waaye gurigaaga gacan ku heen leh waaye. Inkastoo maanta iska caajisna alaabta ay igu aruurtay yaa, laakiin inta kale waxaan jeclahay waqti kasta markay saa usoo baxdan inaa iska dhaqo. Alxamdulilah, marka caajiska oo iska jiraa, Ilaahay waxaa caafimaad hana sii dhammaanteena. Maraha meeshaan soo qaatay, oomo kusoo shubtay, dhac chlorine yaraan dharrac ku siistay. Derbiyaashaan rabaa muufta ina ugu soo gediyo. Kaaliska arag, hooy shaqa Allah, ma fahanteen? Derbiyaashii waa kaasa. Hadaa jikadan sii uunaysa Ilaahayaa og. Haddana waxaa waaye xaaladeeda waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa ku dhahay meeshaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaqo weelka sokorta. Maradii horta iska soo dhaqay, weel sokorka dhamaataa arkay. Dhac waxaa ku dhahay kaamirada toosista horta. Kadib meeshaana weelka iskaga soo dhaqay oo nidhaha sokortaa ka dhamaatay, saxanka iska soo saaray. Waxaan soo qaaday jalmada, biyaha kusoo shubtay. Waxaa rabaa dhac iyadana inaan soo kululeeyo oo cajiinka iskaga soo qaso. Ani jikada waxaa waa bis waa hadaan toos ugu baxayo hal maraa ka baxa, mar labaad maba usoo laabtaa ku dhan, fahanteen? Jikada dhac waa nadiifsanaa, cajiinkeyga le qasana, ma fahmino? So canjeerada meeshaan kusoo qasay inay leertaa laba kubaan qasi jira, inay leertaa dareema. Haddana xiris bura iskaga soo daray. Kadib dhac waxaa ku dhahay meesha burka iska soo xirooya jawaanka. Kadib waxyar cusbaa kusoo darsaday, sokor yaraa kusoo darsaday, dhulkan soo fadhiistaa ku dhahay. Kadib meeshana waxaan ku rabaa in cajiinka iska soo qasto. Dee waxaas orordo barbaraha umalaneynayaa quraashada waaweynta waaye. Maxaa la dhahaa? Qurquto, qurquto ma aha quraashada, almiin weynta madaxa weynta qabto waaye. Soo meeshana marka waxaa ku dhaca cajiinka iskaga soo qasanooya. Kaaliska arig waa jawigeena dhagdhag, maasha Allah. Meesha waxaa waay cajiinka markaa qasayo dhabarka ay xanuuna, ma fahanteen? Aniga dhan noo galay, ma jecli walaalayaa, ma jecli. Gabar abaayo waxay dhahday, "Abaayo, gacanta jermis waaye, kadaa cajiinka kadaa." Maxaa ku dhaha makiinada lagu qaso ku qaso gacanteeda baa dee wasaqtaa. Waxaa waaye aakhir gudoon waaye yaa gacantee anaa og. Abaayo, I'm so sorry, adadii gacanta raali noqdo, intaasna waa iga soo fakatay. Soo koraa usoo qaadsa ujeedeen cajiinkeyga iska soo qasanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Video qaybihiis gabagabada usoo dhawaanay. Hadda halaha nala soo gaarteen, aad iyo aadan iga mahad celinaa. Waxaa waaye fadhi ma yaalo. Cajiinka haddii meesha saan loogu qaso, salaada cishaa leela sugaa, cishaa meesha lagu dugtana dig waa la seexanaa. Soo hadda halaha nala soo gaarteen, aad iyo aadan iga mahad celinaa dhammaantiina sida quruxda badanaa ila socotiin. Ilaaha nii sharaf, ilaah kheyr hana siiyo. Please hadoo channelka subscribe-ka u ahna subscribe saaro, noo share garey, noo like garey, comment qurux badan kasoo dhiibo.